War ninku ma jin baa durbaxa ku ka baxay?
Cun magaalada suu aabbahaa leeyahay.
Wiilkay, xaa ka keentay khasaada lasoo isticmaalay?
Aabba, khasaalad la'aanta way dhaantaa ee adigaa noo diray, soo maaha?
Fariid baa tahay wiilkayga, laakiin ma soo xaday?
Maya aabba, waan niyeystayna soo xaday, laakiin waan soo xaday.
Wiilkayga, gabadha tuugnimo iska daysa, waxaan dadka lama miceli karo, waa ceebe.
Aabba, wallaahi ma garanayo noloshu siday tahayba.
Wiilkayga, maxaa kugu kalifay inaad wax xaddo? Masaase doonaysa inaan gabadh kugu siiyo?
May, wallahi baana anigu xadin. Fideogan daawo.
Wax walba caddayn bay u baahan yihiin, caddayntiina waa tan, hooyo.
Imikadan buu baxay, malaa gurigana wax kaleu ka xaday, balaneego.
Haa hooyo, waa inaad ninkan ka taxadirtaan.
Hooyo, saddexda ninba waa walaalo, fiidiyona wax dadka lagu qabsado ma aha.
Hadday guriga wax ka dhiman yihiin, iminka isagaa baxa, waana isagana tuugo.
Waa si wanaagsanina marsha gurigaan soo jeegareene.
Afar wiil waa dhala, afarta wiilnaada ugu geesano gurigiin wax u qabtaa.
Oo anigana?
Adiga naga aamu wiilkayga Aamin, si fiican ii dhegeyso.
Aabba, ku soco.
Magaalada waxyaalaha adagaas kale, anna mar walba garabkaagaa nahay.
Naayaadha, khasaaladii meesha taalayna xaggay ka baxday?
Hooyo, aniguba iminkaan arkayaa, meesha ma taalo ee xaggay ka baxday?
Waa aniga horena iigu sheegay, ninkan waa tuug, waa inaad gurigiina ka ilaashataan.
Shadhab waryaa, ninkanaad eedda dusha ka saarayso iska daa.
Usnaaya, maxaad ninka u difaacayso idinka dhexeeya?
Waxba hooyo, qof bil'aadanan wax samaynin qalad dusha lagama saaro.
Shanta farood saanay u sinayn ayaanay dadkuna u sinayn, isaguna waa tuug.
Tuugga xagga dambe kaga kaalay.
Waa guud.
Isaguna waa gowd, waxbaro lagaama karo.
Naayaadha, labadiinu ma tuuggii baad gawd ku tilmaamteen?
Markii waxbarasho la'aanta ku hayso waa iska caynkaas.
Hadda kan tuuggaa waa inaan gurigiisa ugu tagnaa.
Anaana kuu haya tilmaamta, keliya anigay soo raac.
Aabba, mission is coming.
Wiilkayga, ciyaartu dhankayga marasaaye ee ii naso.
Ninkii doqonkaa ee mashaqaysta ahaa.
Xaaskayga hore waxay dhali weyday.
Yaah, macquul ma aha.
Ileen Amiir aabbihii aniga hooyaday hore isku qabeen.